Fulinta howlaha guud ee qaran leeyahay waa mid ka turjumaysa xajmiga iyo miisaanka weyn ee ay hawshaasi ku leedahay dhismaha qarankaasi, waana mas-uuliyadda cidda u xil saaran ee ay noqonayso cudud dhinac kasta ka soo gelaysa howlaha horumarineed iyo kuwa bulsho ee bulshada qarankaasi sida maalinlaha ay ugu howlan tahay, iyadoo howlaha guryeynta iyo maaraynta dhulkuna qayb ka yihiin furayaasha kaabayaasha horumarka ee lama huraanka u ah kobaca dhaqaale ee dalalka soo koraya. Guryuhuna waxa ay doorka ugu weyn ka qaataan hagaajinta bilicda magaalooyinka, waana shayga ay ishu ku dhacayso ee muujinaya muuqaalka guud ee waddan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa caddeeyey sida qarankani cidda uu qarankani u igmaday fulinta waajibaadka howlaha guud.
Wasaaraddaas qaranka o dhan baa la doonaya inay dhulkiisa dib wadaagto, dhulkii qaranku maamulo oo lagaa dowladda hoosaa ilaa halkaasaa leedahay saa u maamul.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxa uu ka hadlay mas-uuliyadda ay wasaaraddiisu u xil saaran tahay.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu waxay qaranka mas-uul uga tahay dhammaan hantida maguurtada ah ee dhismayaasha dowladda, dhulka danta guud, qorsheynta qaab dhismeedka magaalooyinka, urban planning, qiimeynta mashaariicda iyo naqshadooda, ilaalinta tayada dhismaha iyo heshiisyada qaabka mashaariicda dhismaha loo fulinayo, mashaariicda guriyeynta dowladda, dhismayaasha shirkado gaar ahi dadweynaha u dhisayaan iyo dhammaan waxyaalaha la xidhiidha arrimaha aan sheegay.
Iyadoo haddaba wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ka duulaysa gudashada waajibaadkaasi, waxa ay sannadkan 2018-ka sii labalaabtay dadaaladii wax lagaga qabanayay ilaalinta hantida guud ee dowladda, dhismaha iyo dayactirka xarumaha dowladda oo u badan kuwo loo adeegsado dhanka arrimaha bulshada iyo qorshaynta magaalooyinka. Qaab noocee ayay haddaba wasaaraddu u martay fidinta howlmaalmeedkeeda? Intee buuse la egyahay xidhiidhka u dhexeeya bulshada iyo wasaaradda howlaha guud? Agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa su'aalahaasi ka jawaabay.
Bulshada weynta Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta, xidhiidh aada iyo aada runtii u wanaagsan oo waxa weeye soo dhaweynteeda leh, ixtiraamkeeda leh, maadaamay bulshadu u helan yihiin xukuumaddoodii waxqabadka dhabtaa ee runtii u suurtagalay ay qabatay. Si diiran bay runtii wax walo aanu shaqo kasta aanu qabanaynaba ay noola qabtaan, noola garab galaan. Aada iyo aad iyo aad baan runtii bulshada xidhiidh waana ku ammaanaa runtii sidaa fiican ee quruxda badan.
Wasaaradda howlaha guud oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku guulaysatay inay dalka ka bilowdo diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda. 1-dii bishii sideedaad 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daahfuray mashruucaasi.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyiinta iyo horumarinta dhulka inay soo qabanqaabisay mashruucan ama projectkan lagu diiwaan gelinayo hantida guud ee qaranka. Hawshaa qabanaysaan waa hantidii qaranka. Qofka dhistanaya guri yar inta doonaya lakado 30 mitir, 50 mitir, 100 mitir, mulkiyad buu u samaystaa. Dee innaga waxaanu waajiba qaranku wuxuu leeyahay inanu mulkiyad samayno. Waaya aragnimadu waxayna tustay marar badan in loo haysto oo la yidhaahdo waxa dowladdu waa bilaash. Waxaynu u baahannahay inaynu nala qaranku muxuu hanti leeyahay. Horta qaranku dalka o dhan dee isaa ka mas-uula.
Xaruntii dowladeed ee ugu horreysay ee la diiwaan geliyey ayaa noqotay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, halka xafiiskii ugu horreeyey ee dowladeed ee la diiwaan geliyaana uu noqday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isla maalintii la daahfuray mashruucan, injineero ka socday wasaaradda howlaha guud ayaa u kala baxay dhammaan gobollada dalka, waxaana shaqada fulinteeda ka soo qayb galay shaqaale tiradoodu gaadhaysay 80 injineer oo isugu jira hablo iyo wiilal, kuwaasoo watay sodomeeyo gawaadhidii ay adeegsanayeena, iyadoo diiwaangelintuna si rasmiya uga bilaabatay dhammaan gobollada dalka 2-dii bishii sagaalaad 2018. Maadaama ay ahayd tallaabo cusub, waa maxay ujeeddada laga leeyahay diiwaangelinta hantida dowladda? Mar kale wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Waxaanu sanadkan diiwaangelin dhammaystiran ku samaynay dhismayaasha dawliga ah ee dalka iyo kuwo kale oo dadka ka dhexeeya, sida masaajidda iyo milcaamadaha, annagoo xogtooda oo rasmi ah kayd ahaan u hayna.
Isla markaana helay diiwaangelinta aanu ku helay hanti badan oo dhismayaal ah oo aan horay dowladdu horey jiray, laakiin gacanta dowladda iyo ogaanshaha dowladdaba ka maqnaa, kuwaas oo aanu si rasmi ah aanu u diiwaan gelinay.
Diiwaangelinta waxaa loo adeegsaday agabka tiknolojiyadda si xogta la helaya ama la helay ay u noqoto mid waafaqsan hannaanka caalamiga. Injineer Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay howlwadeennada shaqada diiwaangelinta u xilsaarnaa.
Saldhigyadii, adigu noocyadii dhismayaasha kala duwan ee dowladdu ay leedahay. Kanoo kale waxa waa wasaarad, waxaynu dooranaynaa ministry. Dhismahaasu noocuu yahay, hadduu yahay dhisme jiingada, yacni dhisme dusha jiingadka, hadduu yahay mid concrete ama ma garanaysaa shuba ama mid dabaq ah oo maxaan dhahday hal dabaq ka badan. Sanadkii la dhisay dhismaha waxaa la dhisay 2013-kii. Waxaa kaloo la dooranaya sanadkii ugu dambeeyey wax laga qabtay ama dib u habeyn lagu sameeyey. Dhismayaasha qaar baa aada qadiim u ah oo mar dambe dib u habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay dhismahani. Marka dhismaha lasoo diiwaan geliyo, waxa uu ku soo dhacayaa serverka. Marka haddaynu eegno khariiradda, waxaad arkaysaa dhismahanaynu ku jiro inuu khariiraddu ku sameeyey dot. Marka waxaa dhici doonta in khariiradda dalkoo dhan inta lasoo bandhigo, heer gobol, heer degmo, lagu muujiyo inta dhisme ee iskuullaa, inta dhisme ee maxaa dhahay, tusaale ahaan oo kale medical clinicsa ama magaranaysa xanaanooyina, dhismayaasha kala duwan, noocyada kala duwan dhammaantood lagu muujiyo khariiradda.
Shaqaalahaasi waxay soo diiwaangeliyeen xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, garoommada ciyaaraha, masaajidada, dhulka bannaan ee dowladda iyo dhammaan xarumaha iyo dhismayaasha dowladaha hoose ee dalka iyo hantida kale ee maguurtada ah ee dowladdu ku leedahay gobollada iyo degmooyinka. Waxaana hawshaasi socotay muddo 2 bilood ah. Maanta waxaa qaranka Somaliland u diiwaangashan xarun kasta oo dowladeed meesha ay ku taallo, gobol, degmo iyo tuulaba. Waa kan mar kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud.
Howlwadeenadii wasaaraddu ay tageen gobol kasta, degmo kasta iyo meel kastaba. Dhammaan waxaa lasoo diiwaangeliyey hantida maguurtada ay dowladdu leedahay.
Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ayaa markii ay ka soo dhammeeyeen xogtii ay ka soo urursadeen dhammaan gobollada dalka, islamarkaana soo diiwaangeliyeen hantida dowladda, waxa ay xarunta guud ee wasaaradda howlaha guud ee magaalada Hargeysa ka sameeyeen waxa loo yaqaano data entry.
Safar dheer iyo socdaal dheer dabadii, muxuu ahaa, waxaa la isugu soo ururay xarunta dhexe wasaaradda howlaha guud. Hadda waxaa loo fadhiyaa, muxuu ahaa, diiwaangelintii maxsuulka ka soo baxay in dib loo habeeyo, gobol walba dib loo eego, muxuu ahaa, data entry wax la yidhaha la sameeyo, gobol wal iyo sawirkii dhismaha iyo cabirkii iyo GPS-ka location ku yaalay inay shaqaalahan dib isugu habeeyaan.
3dii bilood ee u dambeeyey waxaa xukuumadda Somaliland u suura gashay inay saxdo hannaanka bixinta dhulka, waxaana dowladaha hoose ee dalka laga joojiyey qorshayntii ay ku samayn jireen dhulka. Waana siyaasadda cusub ee xukuumaddu ku kala xadaynayso habaynta iyo maaraynta dhulka danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u qeexay sababta siyaasaddan loo soo dejiyey.
Dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka mas-uul tahay Hargeysa deegaankeeda. Dowladda hoose ee Berberina ta Berbere ka mas-uul tahay, ta Burcana ta Burco. Haddii aanu jirin santara dhexo isku ken xidhaya oo dalkoo dhan isku ilaalinaya, dee nin waliba intiisu buu ku fooraraya. Markaa tii dhexe qarankaa lumaysa, magaalada keliya socon mayso. Ila qarankii baa dhulkii saynu idhahnaa, waana isku xaydhnaa. Ta qarankaa horta leeyahay number one.
Muxuu sharcigu ka qabaa kala xadaynta wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ee dhinaca qorshaynta dhulka? Waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali.
Waxa weeyaan, magaalo walba waxaa la yaqaanaa maabkeeda iyo inta mitiray tahay, inta kilomitray tahay. Markay magaaladu population ku korayaa ku filaan weydo, waa inay arji u qortaan dowladda dhexe, waayo hantida guud dowladda dhexaale iyadaa qaybisa beeraha iyo wixii walba. Dabeedna saasay magaalooyinku ku faafaan. Magaalo mararka qaarkood waa la diidaa oo waxaa lagu dhahdaa laydinma siinayo dhule, dhulkii hore dub u qorsheeya.
Iyadoo laga duulayo siyaasaddan, waxaa dowladaha hoose ee dalka la faray inay wakhtiga ugu dhaqsaha badan ku soo gudbiyaan wixii dhul dan guud ah ee ay gacanta ku hayeen, kuna wareejiyaan wasaaradda howlaha guud. Waana arrinta qaybta ka ah Sixitaanka bixinta dhulka oo ay isla qaateen golayaasha deegaanka ee dalka iyo wasaaradda howlaha guud.
Isfahan iyo wada shaqayn aan horay u jirin oo aanu yeelannay badi dowladaha hoose ee dalka iyo maayiradooda, waxaanu sanadkan hoos u dhignay dhulboobkii lagu hayay dhulka danta guud ee magaalooyinka dalka in ka badan 60%, annagoo ku rajo weyn inaannu qabyo tirro inta dhiman mustaqbalka dhow.
Tan iyo intii wasiirka howlaha guud Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi yimi wasaaradda, waxaa si weyn hoos ugu dhacday lunsigii lagu hayay danta guud darajo gaadhaysa 70%. Waa kan mar kale wasiirka howlaha guud oo arrintaasi sharaxay.
Waxaanu sidoo kale gebi ahaanba meesha ka saaray sheegashada iyo lunsiga dhismayaasha dowladda iyo ku-tagrifalkooda shakhsi u gaar ah, annagoo oo u feejigan baylahda hantida maguurtada ah ee dowladda iyo damaca dadka.
Qaranka Somaliland oo ah dal dimuqraadiya oo ay hagaan shuruucda ayaa waxa uu dhanka dhulka ku leeyahay xeerar kala xadaynaya dhulka danta guud iyo maamulidiisa. Agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, Mudane Maxamuud Maal Cali, ayaa inoo faahfaahinaya xeerka iyo waxyaabaha uu waajibinayo.
Sida uu dhigayo sharciga law number 17 ee soo baxay 2000kii ee qaybinaya shaqada dhulka una qaybinaya dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud, odhanaya in wasaaradda howlaha guudna qorsheynta leedahay, qaybintana ay dowladda hoose leedahay.
Wasaaradda howlaha guud waxay sanadkan 2018-ka fulisay dhismayaal iyo dayactirro ay ka samaysay xarumaha iyo hay'adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan, iyadoo la socod iyo dabagalna ku haysay in hirgelinta dhismayaasha dowladda aan laga bedelin sidii loogu talagalay, si feejignaan lehna loo hubinayo tayada dhismaha iyo qalabka lagu dhisayo. Waana mas'uuliyad aan gudashadeedu sahlanayn, sida uu qirayo wasiir Cabdirashiid Qambi.
In wasaaradda howlaha guud aanu 4tii bilood ee u dambeeyey ee sanadkan aanu gacanta ku hayno dhowridda iyo ilaalinta tayada dhismayaasha in ka badan 40 mashruuc oo xukuumaddu meelo kala duwan oo dalka ah ka dhisiso, kuwaas oo wasaaraddu ay bilowgiina u samaysay qiimaynta naqshadayntooda iyo qaabka fulinta heshiisyadooda.
Qandaraasyada noocana waxaa lagu fuliyaa dhaqaalaha ay xukuumaddu u qorshaysay dhanka horumarinta kaabayaasha, waana mashaariicda ay fursadda ka heleen oo qandaraaskooda qaateen shirkadaha dhismaha iyo NGO-yada waddaniga.
Waxaanu ka qayb galay dhowaan tartan ballaadhan oo shirkado fara badan ka qayb galeen, 70 shirkadood ugu yaraan, oo mashaariic badan lagu tartamayey. Nasiib wanaag waxaan ka guuleystay mid ka mid a mashaariicda, iminkana aan kontraadkiisii iyo heshiiskii kala seexanay wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud oo u qaabilsan dowladda inay daba gasho dhismayaasha iyo bixinta iyo qandaraaska iyo wax walba.
Mar kasta oo mashruuc loo dhisayo hay'ad dowladeed, waxay hay'addaasi ka codsataa wasaaradda howlaha guud in arrintaasi loo fuliyo. Haddaba qaab nooceeya ayay u maraan codsiyada lasoo gudbinayo? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta arrintaasi ka howlgalay.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo qaranka u qaabilsan hubinta iyo eegitaanka dhismayaasha dowladdu ay dhisanayso, wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa ka wasaarad ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Iskuullada iyo goobaha kale waxbarasho marka la dhisayo, nashqadahoogana waanu la wadaagnaa. Marka dambe la gebagabeynayana, eegitaanka guud iyo hubinta tayada dhismaha ay nagala shaqeeyaan. Marka ay ku qancaanna ayaa maxayde dhismaha maxayde lasoo gebagabeeyaa.
Dhismayaasha dowladda ee sanadkan 2018 ay qaarna dhammaadeen, qaar kalena ay waddo wasaaradda howlaha guud, waxaa ka mid ah dhismaha bakhaarka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka. Dhismahan oo ay qandaraaska dhismihiisa ku guulaysatay shirkadda dhismaha ee Garyare Construction Company. Mudane Faysal Cali Sheekh waa guddoomiyaha hay-adda aafooyinka.
Waxaan u gudbinay wasaaradda howlaha guud si ay naqshadayntii dhulka ay noogu samayso.
Laga dhisayey. Naqshadii runtii si fiican bay noola sameeyeen. Sidii baana runtii hawshii ay ku dhaqaaqday. Dhismuhu meel aada u fiican buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa runtii in waxyaabo badan lagaga maarmi doono oo uu noqon doono bakhaar kaydkii raashinka qaranka runtii la dhigo, raandhiiskiisuna uu adag yahay oo uu wanaagsan yahay. Wasaaradduna runtii injineeradeedu ay jeegareeyaan oo hubiyaan tayadii, dhinaca tayada ay nala eegaan oo la eegaan shirkadda runtii ay la eegaan. Marka aada iyo aad baa runtii wasaaradda howlaha guud aan ugu mahad celinayaa.
Dibudhiska jeelka Gabiley oo ay qandaraaskiisa dhismihiisa ku guulaysatay shirkadda dhismaha ee Xaaji Muuse Construction Company. Dayactirka jeelka Boorame oo laga dayactiray meelaha loogu talagalay in dadka lagu xidho, waana qandaraaska la siiyey shirkadda dhismaha ee Dhider Construction Company, kaas oo shaqadiisa kala duwanna dhowaan la dhammaystirayo. Dayactirka, dibdhiska iyo ballaadhinta jeelka weyn ee magaalada Burco oo qandaraaskiisa ay qaadatay shirkadda Albaraka Construction Company.
Maanta waxaan kormeer howleed ku nimi degmada Gabiley oo ay ka socdaan mashaariicaha dowladdu ay u fulinaysa qaranka, mid ka mid ah oo ah jeelkii degmada Gabiley oo ka mid ah, iyadoo ay jiraan saddex jeel oo imika ay wado dowladdu, mid Burcaa, mid Boorama iyo mid Gabiley ah. Marka maanta waxaanu kormeer ku nimi si aan ugu soo eegno oo usoo indheindheyno jeelka ka socda degmada Gabiley.
Ballaarinta garoonka kubadda cagta ee Laascaanood oo ay ku guulaysatay shirkadda dhismaha ee Nuur Construction Company, kaasoo markii hore cabirkiisu koobnaa, waxaana loo durkiyey galbeedka iyo koonfurta ilaa 30 mitir. Cabirka garoonkuna waxauu noqday mid waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah. Dayactirka biriijka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaas oo ay dhibaata ka soo gaadhay raxmaadkii Alla keenay sannadkan 2018. Dhismaha deerka xarunta madaxtooyada cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan oo dhismaha deerkaasi uu marayo meel dhammaad ku dhow. Mashaariicdani ma yihiin kuwo wada gaadhay guud ahaan gobollada dalka oo laga wada faa'iidaysan karo? Agaasimaha guud ayaa mar kale inoo sharaxi doona.
Mashaariicaha dowladda, wasaarad kasta oo qarankani leeyahay miisaaniyadda waxaa ugu jira mashaariico dhismo ayaa ugu jira. Wasaarad kastaaba waxay noo soo gudbisaa baahideeda, waxay u baahan tahay ayay wasaaradda usoo gudbisaa. Marka isla marka ay usoo gudbiso, waxaan u sameynaa dhisaynkii, waxaan u sameynaa qiimeyntii. Intaa markaan u sameyno, waxaan u gudbinaa guddiga qandaraasyada qaranka. Guddiga qandaraasyada qarankuna si xor oo xalaala ayay u baahiyaan, waxay ku idaacadahay mariyaan, jooraaladii ku baahiyaan. Kabacdi marka dambe ee dheydkaasi dhammaado, wasaaraddu qeyb muhiima ayay ka tahay marka la yeedhinayo tartamayaasha lagu kala saarayo, waxa weeye waa goobjoog ayay ka tahay. Intaas markii dhammaatay, ciddii soo hadhay laha calafkeeda ugu daraa soo baxo, waxaa mas-uuliyad gaara uu ka saaran yahay in wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta inay heshiis kula gasho shirkadaha ku guuleystay.
Waxaa haatan socdaa dhismaha sagaal xarumood oo daryeelka dhallaanka iyo hooyada ee xarumaha MCHda loo yaqaano ay qandaraaskooda ku guulaysteen sagaal shirkadood oo gaar loo leeyahay, xarumaha oo dhammaantood isku cabbira, waxaana laga hirgelinayaa deegaanada kale ah Xaaxi, Gogol Wanaag, Xadhig Xadhigga, Gatiitaley, Xayira, Xaaji Saalax, Jaamacadda Caynaanshe, Qararo iyo Sarmaayo. Xarumaha kale ee ay wasaaradda howlaha guud gacanta ku hayso waxaa ka mid ah dhismaha xarunta shaybaadhka Jaamacadda Hargeysa oo ka kooban laba dabaq, waana dhismaha socda xilligan. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu dhismaha shaybaadhkani u leeyahay Jaamacadda Hargeysa.
Wasaaradda xidhiidhkaan leenahay kow, markaan dhismayaasha samaysanayno, wasaaraddu waxay samaysaa qiimeynta, dabagalka, islamarkaana iyo la xisaabtanka dadka contractorska ee qaata macnaha qandaraasyada jaamacadda. Marka dambena wasaaraddu waa toos bay noogu wareejisaa dhismayaashaas ama adeegyada kala duwan ay qabataan, macnaha noo qabtaan. Runtii waxaan odhan karaa xidhiidh aada u dhow baan leenahay iyo wada shaqayn aada u fiican. Muddadaa halka sanaa u dambeysayna aad baan isugu soo dhowaanay.
Dhismaha xarunta guud ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo isagu dhammaaday, waana dhismaha ay fulisay shirkadda Asal Construction Company. Mudane Cabdikariin Xinif waa madaxa hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somalilan.
Waxaa la bilaabay bishii koowaad dhowr iyo labaatankeedii, 21-keedii baan filayaa sanadkan, waxaana la dhameeyey bishii 10aad isla sanadkan. Annagu naqshadda un baanu danaynaynay tay noqonayso iyo qaabka loo dhisay. Runtii heshiiskana wax wada galay wasaaradda iyo shirkadda wada galay. Nooca Qalabka la gelinaya, agabka lagu dhisaya sida uu noqonayo. Inta badanna injineerada wasaaraddu way dul taagnaayeen, wasaaradda howlaha guud injineeradu way dul taagnaayeen, way ka jeegaran jireen marba. Heshiiskuna siduu ahaa unbay wasaaraddii shirkaddu u heshiiyeen buu dhismihii u fulay.
Kadib markii ay dhacday masiibadii duufaantii Sagar, wasaaradda howlaha guud waxa ay xeebaha galbeed ee dalka u dirtay injineere ka socda wasaaradda howlaha guud, waxaana qiimeyn lagu soo sameeyey khasaarihii duufaantu sababtay, gaar ahaan dhismayaasha dowladda iyo kuwii shacabka ee khasaaruhu gaadhay, oo qiimaha uu dibudhiskooda u baahan yahayna oo doros laga soo sameeyey.
Markii ay dhacday duufaantii Sagar ee ka dhacday gobolka Selel, Saaxil iyo qeybo ka mid ah gobolka Awdal, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda, waxaanu u dirnay tiim. Tiimkaasi runtii waxay soo qiimeeyeen dhammaan khasaarihii meesha ka dhacay, hadday tahay guryihii dowladda, hadday tahay guryihii shacabka. Xogtaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo waxa weeye ayay soo gudbiyeen. Waxaananu u gudbinay hay'adihii ku shaqada lahaa ee qaranka.
Xukuumadda Somaliland oo ahmiyad gaara siinaysa hagaajinta iyo horumarinta bilicda magaalooyinka oo ka mid ah ballanqaadadii xisbiga Kulmiye ayaa awoodda waxa ay saartay fulinta qorshayaasha master planka magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyadoo laga dhammaystiray magaalooyinka qaarkood, haatanna gacanta lagu hayo magaalooyin kale. Wasiirka wasaaradda howlaha guud waxa uu bulshada u iftiimiyey barnaamijka wasaaraddiisa ee dhanka qorshaynta magaalooyinka iyo duruufihii ku xeernaa markii la bilaabay.
Waxaanu sanadkan horraantiisii magaalo ganacsiyeedka Wajaale ka hirgelinay mashruuca hagaajinta qaabdhismeedka magaalada iyo qorshaynta qaabka magaaladu yeelanayso aayaha, Wajaale Master Plan, annagoo bannaynay dhul iyo waddooyin awdnaa marka loo dherer oo marka la dhereriyo gaadhaya in ka badan 70 kilomitir, taasoo aad ka daalacan karto muuqaalka Wajaale ee maanta.
Magaalada Wajaale waa magaalo istaraatiiji ah oo islamarkaana kadin u ah ganacsiga Somaliland la leedahay Itoobiya. Ballaadhinta dekedda Berbera iyo fulinta adeegyada ay u qabanayso suuqyada dalalka jaarka ayaa ka dhigay magaalada Wajaale inay noqoto xarunta isku xidhka baayac mushtarka soo maraya dekedda Berbera iyo suuqyada dalalka Afrika. Taasina waxay lama huraan ka dhigtay in magaalada Wajaale loo sameeyo qorshayn guud oo loo yaqaano master planka. Qorshahana waxaa inoo faahfaahinaya agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud.
Wasaaraddu waxay ka howlgelaysaa oo ay iminka u diyaargaroobaysaa una baxayaan injineeradii wasaaradda howlaha guud bilaabidda master plankii degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale oo ay kaliftay dabkii ka dhacay iyo masiibadii uu geystay.
Qorshahan ayaa hormarinaya qaabka ay u dhisan tahay magaalada Wajaale, islamarkaana hagaya fiditaanka magaalo xuduudeedkaasi. Nashqadayntan guud waxaa ka mid ah bannaynta iyo isku xidhka waddooyinka iyo in laga saaro dhismayaasha sharci darrada ah ee cidhiidhiga ku ah waddooyinka iyo meheradaha kale. Injineerada kale ah Injineer Axmed Cabdiraxmaan Jaamac iyo Injineer Axmed Jaamac oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaan ahaa injineer ka mid ah injineerada wasaaradda howlaha guud. Waxaan halkan u imi inaan Wajaale u samayno waddooyin oo aanu ka saarnay dhibaatooyinkii haysta ee waddaxumada ahaa. Runtii imika ilaa bil baanu ku jirnay, waddooyin fiicanna waanu ka saarnay. Magaaladana socodkeeda aad buu u sahlan yahay.
Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waddooyinkaanu banaynana waa kuwa waxay isugu jiraan 18, waxay isugu jiraan 18, 12, 10. Waddooyinka waaweyn, kuwo yaryar iyo kuwo dhexo loogu talagalay inay dhex maraan xaafadaha qaar.
Howlgalka qorshaynta ayaa soo maray saddex marxaladood. Wejiga koowaad oo ahaa bannaynta iyo sifaynta waddooyinka suuqweynaha magaalada Wajaale, iyo wejiga labaad oo ahaa bannaynta iyo sifaynta waddooyinka isku xidha magaalada dhexdeeda, iyo wejiga saddexaad oo noqon doona samaynka waddooyin cusub. Tirada waddooyinka la banneeyey ee magaalada Wajaale ayaa gaadhaya 130 waddo oo midkiiba ay dhan tahay 500 oo mitir, waxaana guud ahaan cabirka waddooyinku uu noqonayaa 65,000 oo mitir oo u dhiganta 65 kilomitir. Waa kan agaasimaha nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, Mudane Cabdiraxmaan.
Waxaanu isugu nimi oo aynu joognaa inaynu nashqad u samayno magaala ganacsiyada Wajaale. Dhowaanna dab baa ka qarxay, taasina waxay keentay inaanu actionka u horeeya qaadano. Dhowaanna insha Allahu fulintii waanu gelanaa.
Qorshaynta nashqadda cusub ee magaalada Wajaale waxa ay meesha ka saaraysaa bilic xumadii magaalada ka jirtay, biyihii fadhiisan jiray magaalada dhexdeeda ee saxaaxumada keeni jiray iyo halistii ay ugu jirtay dhinaca masiibooyinka dabka.
Waxay meesha ka saartay arrinkaa la qabtay ee qorsheynta dhulku wado xumadii dhibtii ka haysatay magaalada. Sidoo kale waxay godoonkii ka saartay dhul fara badan oo isu socodkii dee gaadiidkii bulshadii oo xidhnaa. Waxaanay ka mid tahay maanta magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale magaalooyinka runtii ugu qorshaha fiican, ugu wadooyinka fiican.
Hirgelinta nashqadda guud ee magaalada Wajaale waxay sidoo kale awoodda la saaray in qof kastaa uu si cadaalada xaqiisa u helo, taasina waxay suuro gelisay inay dadweynuhu niyadsami ku qaabilaan.
Markii hore magaaladu jam bay ahayd, dadku wax isku wada jireen, maxay dhahday, waad arkaysa laba laba tallaabo. Maanta alxamdulilah, waad arkaysaa reer Wajaale qof kastaaba wax isku jiraa, intuu isku jiro waad arkaysaa 30 mitir waa wax u dhigantay isku jiraan. Dadkii meesha laga rarnay kale cidna meel may waayin, runtii qof kastaaba meeshii meel ka wanaagsan ayuu helay.
Waxaanu nahay dadkii u baahnaa master plan-ka ama aad u soo dhoweeyey la'aano taasay meel wal oon uga baahnayn master plan-ka ay magaaladu burburtay master plan la'aanteed, hantida dadkuna ay ku gubatay, ku baaba'day. Markaa dowladda aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa noo samaysay master plan-ka, waananu ku faraxsannahay, kun jeerna waan soo dhaweynaynaa.
Magaaladu inteeda badan suuqa cidhiidhi baa ahayd oo saxmad baa ahayd oo isku dhoweyd. Iminka waxaa la helay faalal iyo runtii dhul aad u ballaadhan. Waanu hambalyaynaynaa, waananu ducaynaynaa runtii howlwadeennada iyo cidda runtii ka shaqaysay.
Ma anaan heli jirin meel aanu biyuhu noo soo maraan, ma anaan heli jirin meel laga saaro qofka dhinta meydka meel laga saaro, ma anaan heli jirin ciyaalka madarasada tegaya meel ay noo maraan oy u tagaan madarasada marka roobku do'o. Imigana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay waddooyinka laga saaray degmada Tog Wajaale, aad baanan soo dhaweynayaa.
Wasaaradda Howlaha Guud waxaa kale oo ay dhowaan bilowday qorshayntii guud ee master plan-ka ee magaalada Laascaanood oo hadda socota, waana barnaamijka labaad ee noociisa ay Wasaaradda Howlaha Guud sanadkan ka fuliso dalka, sida ay caddeeyeen madaxda sarsare ee wasaaraddaas.
Waxaanu wakhtigan xaadirka ah gacanta ku haynaa oo aanu bishan aynu ku jirro bartamaheedii bilownay mashruuca qorshaynta iyo hagaajinta qaabdhismeedka magaalada Laascaanood ee wakhtigan iyo ka aayaha, Laascaanood Master Plan Implementation.
Sidee bay u arkeen guud ahaan dadweynaha gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, master plan-ka ay Wasaaradda Howlaha Guud ka bilowday degmada Laascaanood?
Waxaanu nahay odayaashii magaalada. Waxaanu marka hore soo dhoweynaynaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo wasiirkeeda iyo injineerada Laascaanood u samaynaya town plan-ka. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waanu ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa weeyaan in hadday town plan Laascaanood Ingiriiskii wuxuu ka bixin jiray shan 12 mitir buu ka bixin jiray. Haddeerna waxay maraysaa in la bixiyo 30 beer 30 sida magaalooyinka waaweyn. Marka waanu ku qanacsannahay, waanuna soo dhoweynaynaa, raalli baanu ka nahay wixii bilicda magaalada hagaajinaya iyo town plan-ka iyo wasaaradda iyo wasiirkeeda waana u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baanu uga hambalyeynaynaa arrintaa wasiirka iyo Howlaha Guud wadaan. Dhammaan dowladda Somaliland iyo ilaa madaxweynaheedaan ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay odayaashii gobolka Sool. Dhulkan 27 sano oo bilaa town plan ahayd baa la degey. Waddo ma leh, meel la mara ma leh. Marka meel dadku isu maro iyo waddooyin in la helo waa muhiim. Waa uga hambalyeynaynaa dowladda Somaliland, waxaan uga hambalyeynaynaa wasiirka Howlaha Guud iyo jidheeradiisa. Waa soo dhoweynaynaa annagoo ku hadlayna afka odayaasha deegaanka Laascaanood.
Injineeradii fuliyey master plan-ka degmada Laascaanood qaab nooceeya ayay u mareen dib u qorshaynta magaaladaasi?
Waxay nagu qaadatay muddo 20 cisho iyo ka badan inaan ku diyaarino nashqadda marka magaaladan tan Laascaanood loogu talagalay oo runtii ah master plan-kii magaalada. Kolley howl fudud ama hawl yar maaha in la diyaariyo shaqada master plan-ka. Waxay u baahan tahay waqti badan oo assessment, research badan iyo qaabka layoutka, alignmentiga magaaladu si u dejisan yihiin inaad in badan diraasiso saad ula timaado nashqada saxda ee magaalada ku beegan.
Si fiican noogu hirgalay inaanu samayno, inaanu fulino wadooyinkii halkii ay waddo ay maraysay aanu marino.
Marka meelihii ay wadda maraysay waanu marnay si xaqa, cidna kamaanu leexin. Dibaddana waxaan u sameynay new plan baan u sameynay si magaaladu expansionka for the 30 years ay ugu fido. Marka waxaa si fiican noogu fulay inaanu wadooyinkii wixii jiingada hor yaalay iyo wixii hor yaalay xashiish aanu ka banayno. Markaa si fiican bay hawsha noogu socotaa, alxamdulilah.
Imise howlwadeen ayaa ka qayb galay master balaankii degmada Laascaanood? Sidoo kale maxaa kharash ku baxay? Muddada ay qaadanaysaasi intee ayay leeg tahay? Waa kan wasiirka howlaha guud.
Master balaanka Laascaanood waxaa ku baxaya kharash gaadhaya ilaa 200,000 oo aanu ugu talagalnay in wasaaradda howlaha guud ugu yaraan kala badh bixiso, inta kalena rubuc ka mid ah ay bixiso dowladda hoose ee Laascaanood, inta soo hadhayna laga sugayo inay kaga qayb qaataan ganacsatada iyo dadweynaha degmada Laascaanood ama gobolka Sool.
Sidee ayay dadweynaha reer Somaliland u arkeen shaqada baaxadda weyn ee ay wasaaraddu qabatay sanadkan 2018-ka? Mudane Axmed Cabdidheere wuxuu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxaa u qorshaysnaa, qorshooyinkiisa ka mid ahaa wasaaradaha oo dhan policy bay ka lahaayeen. Wasaaradda howlaha guud waxa ay diiwaan gelisay hantidii maguurtada ahayd ee dalka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, hawl wanaagsan bay qabteen, waanu ku guubaabinaynaa inta kale inoo dhimanna qorshooyinka degmooyinka iyo caasimadaha dhammaan inay qorsho weyn ka yeeshaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna. Waxaanay ahayd barnaamijkii xisbiga Kulmiye, intiisii badnaydna way qabteen. Waxaanu ku hambalyaynaa wasaaradda howlaha guud shaqada ay qabteen ee wanaagsan.
Mudane Shucayb Maxamed Muuse waxa uu ka mid ahaa wasiiradii hore ee soo maray wasaaradda howlaha guud.
Wasaaradda howlaha guud iyo dhulku muddadaa kooban ee sanadka ahayd ee hadda teeramkan dambe waxay ku tallaabsatay waxyaabo badan oo wax ku ool ah, waxqabad ballaadhan oo dhinacyo badan leh, hadday tahay diiwaangelintii hantida dowladda, hadday tahay master planka magaalada, magaalooyinka qaarkood sida Tog Wajaale iyo meelo kaloo lamid ah, hadday tahay soo celintii hantidii qaranka ee faraha badnayd. Marka waxaan odhan karaa in fact wasaaraddu waxay ciyaartay door wax ku oola.
Marwo Xalime Xaaji Cabdina waxa ay guddoomiye ka tahay ururka haweenka qaran ee NAW.
Wasaaradda waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa una bogaadinaya wasaaradda howlaha guud qorshe sanadeedka ay gaadhay intii madaxweyne waddanka Muuse Biixi Cabdi joogay, hanti dowladda diiwaangeliyeen, qolay dhulkay ka soo qabteen, qolay Wajaale shaqaday ka soo qabteen. Dhammaan haddaanu haweenka nahay iyo haddaanu nahay jindirka, waxaan aad aad ugu bogaadinahay howlaha guud shaqada fiican ay qabteen iyo waxyaabay ka soo kordhiyeen waddanka. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Maxaa u qorshaysan haddaba wasaaradda howlaha guud inay fuliso sanadka 2019-ka? Waa kuwan mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud oo arrintaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaan yaro gacanta ku haynaa wakhtigan xaadirka ah inaannu dardar gelinno oo hirgelinno ururinta kirada guryaha oo wiiggan aan ku jirro, wiiggan iminka bilaabaya bilowgiisa, iyana dalkoo dhan aanu u dirayno tiam ka shaqeeya ururinta kirada guryaha iyo qiimeynta guryaha oo category u kala categoriyo kala gaar ah gelayo, kaasoo agaasinka dhulka ee wasaaradda iyo injineero kale ay wiigan bilaabayaan oo ka bilaabayaan Hargeysa iyo Berbera, oo iyana aanu waxqabadka sanadkan noogu jiro.
Waxaanu sanadkan 2019 oo qorshaysan inaanu cilmi baadhis ku sameyno kor kaca ku socda dhulka, annagoo kaashanayna Banka Adduunka. Waxaa warbixin dhammaystiran lagu sameyn doonaa sababta kor kicisa qiimaha dhulka. Kadib taasi waxay sahli doontaa in wasaaradda siyaasad cad ka yeelato in qof kasta muwaadini uu iibsan karo dhul, si sahlanna uu heli karo dhul uu dego.
Bilaabidda master balaankii degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn.
Maadaama dowladaha hoose aanay samayn jirin wax master plan ama town plan ee ay ku shaqayn jireen wax la yidhaahdo area plan.
Waxaa kaloo noo qorshaysan in amendment lagu sameeyo ama dib u eegis xeerka dhulka, xeer number 17, iyo inaanu diyaarino xeerkii dhismayaasha qaranka, building code.
Wasiirka howlaha guud Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay si wada jira ugu mahad celiyeen shaqaalaha wasaaradda ee sanadkan 2018-ka fuliyey barnaamijyadii kala duwanaa ee ay wasaaraddaasi qabatay.
Waxaan dareemayaa wasaaraddu xaaladda ay ku shaqaysa oo dhaqaale ahaan aad iyo aad u kooban oo danta dalkeennu tidhi. Waxaan aad u dareemayaa aqoonyahanka intaa leeg ee injineerada ah in aanay haynin oo aanay dowladdu dhaqaalihii ku filan ay ku shaqayn lahaayeen inaanaan itaalkeeda haynin. Waxaan uga mahadnaqayaa injineerada iyo aqoon-yahanada inay 100% waxa ay ku shaqaynayaan ee voluntary ee aanay nin aqoon-yahana oo jaamiciya iyo standard dhaqaalo oo lagula xisaabtamo dowladda aanu jirin. Wadannimada iyo tabarucnimada aad samaynaysaana waa idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sanadkan waxqabadka wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud guud ahaan. Waxaan kaloo gaar ahaan u mahadnaqayaa injineerada wasaaradda oo tiradoodu dhowr iyo 60 gaadhayso, oo wax aqoon dheeraada oo u badan masterayda leh, oo waxqabad badan iyo socod badan oo voluntary ah dalka ka sameeyo howlo badan oo la qabanayay. Guud ahaanna waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda.
Si kastaba haatee, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha baaxadda weyn waxa ay door muhiima kaga jirtaa barnaamijka horumarinta qaran ee dalka ka socda haatan, iyadoo sannadaha soo socdana sii labalaabaysa guud ahaanba barnaamijyadeeda waxqabad ee ay ugu adeegayso mujtamaca reer Somaliland.